Geeridu dibnaha waa mid qudha, dihasho yeermeede, kala daranse waa kala dareen dubayda dhiileede, Khadra Daahirtii naga dishaay dubatay jiirhkeenna. Ilays iyo shumac ifinaya suugaanta Soomaaliyeed iyo xidig fanka ka gaartay fiinta sare ayay soo idlaadeen waayaheedii nololeed. Waxaan ka hadlayaa waa boqoraddii codka dabacsanayd, Allaha u naxariistay marxuumad Khadra Daahir Cige, oo ka mid ahayd hobolladii qaranka ee lafdhabarta u ahayd tayaynta iyo tisqaadka afka, hiddaha, dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, dhaxal aan sal gurinna uga tagtay dadkeeda.
Qofkii dhaga qabo maqalkani waa dhulkiini, waa kaad ku dhalateen, waa kaad ku dhaqanteen, waa kaad ku dhisateen, waa kaad u dhalateen, waa kaad u dhimateen.
Khadra Daahir Cige hilaadii 1957-meeyadii ayay ku dhalatay magaalada Hargeysa ee waqooyiga Soomaaliya. Halkaasi ayay ku kaalin qaaday waxna ku baratay ka hor intii aanay dhex maquuran mawjadaha fanka jacaylka oo biyo dhigtay yaraanteedii. Waraysi ay siisay Radio Muqdisho sanadkii 1976-kii waxay sheegtay in hilowga ay fanka u qabto ay dareentay yaraanteedii, muddo kooban ayayna ku soo jiidatay dhagaha dad fara badan. 1974-kii ayay fanka si toosa u gashay. Xilligii ka horreeyay wakhtigaasi waxay dusha sare kala socotay fanka, iyadoo muxibo u haysay mar un inay noqoto fanaanad la wada tiigsado.
Aniga Khadra Daahir waxaa iigu horeysay 74-tiiba halkan ana ka bedelay, annagoo gruub dhan oo raadiyo Hargeysana loo bedelay. Marka Hargeysa markaan tagnay oon degnay, guryihii fanaaniintaan ku degnay, waxaa noo timid Khadra Daahir baa noogu timid raadiyo Hargeysa subaxdii dambe. Dhowr beri markaan joognay inoo timid, waxay tiri waa heesaa bay tiri. Markii la weydiiyey hees baa loo tumay, heestay si fiican u qaaday. Soo dhowow baa la yidhi, ma shaqaad rabtaa? Haa, shaqaan rabaa. Haa, soo dhowow, fanaanta u kaalay, noo imow. Ya in Idris Cigaal la yidhahdaa jooga meeshaas markaa madax ka ahaa. Fanaanantiiba waa noo timid, nin Weerax la yidhahdaa heesu sameeyey, afka lagama sheegto. Heestii bay qaaday, cajaa'ib bay shiilahayba.
Iskuulkii ka heesi jirtay, ubaxna waa ahayd. Marka saasay fankeedii kusoo barbaaray. Markastoo iskuulka la xiraya heesay ka qaadi jirtay, heesay qaadi jirtay heesihii Waaberi oo fanaaniinta waaweyneyd oo Waaberi Hargeysa ay ka mid ahaayeen ayay qaadi jirtay.
Qadro riwaayado badan bay dhigtay, ani hortay iyo intaan wada joognayba. Jinni iyo jacayl bay ka soo bilowday, dab jacayl kari waa oo ay forfayt ku qaaday. Way soo socotay, biyo sare tegay waa la sugayaa, dirqa maaha jacayl, doob qalanjadii gabay. Waxay soo dhigtay iyadoo intaas soo dhigtay oo hortay dhigtay, maxaan ku idhaahday, isheeg adiga, garima kaa baxdaa oo ay horey u dhigtay. Anna anoo koobi aan garima kaa baxdaa horta isugu riwaayad ahaan garima kaa baxdaa baan isugu nimid aniga Qadro.
Khadra Daahir Cige waxay qaaday 250 heesood. Heestii ugu horreysay ee ay qaadana waxay ahayd
Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, looma ur xumaadee. Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, looma ur xumaadee.
Allaha u naxariistay marxuumaddu waxay ka tirsanayd hobolada qaranka ee Waaberi ee hoggaanka u ahaa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Khadra Daahir ma ahayn fanaanad oo keliya ee waxay sidoo kale ciyaari jirtay kubadda kolayga oo ay yaraanteedii soo bilowday. Wakhtigii ay dhigan jirtay iskuulka waxay ahayd orodyahanad ka qayb gashay 1500 ee orodada. Marxuumad Khadra Daahir burburkii dalka waxay ka mid noqotay malaayiintii Soomaaliyeed ee u hayaamay daafaha adduunka, dibna ugu soo laabtay dalkooda kadib iftiinkii dowladnimo ee soo muuqday.
2dii bishan Luulyo ee sanadka 2022 ayayna ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Geerideeda waxaa isku mid looga dareemay guud ahaan geyga Soomaaliyeed, waxaana ka tacsiyadeeya madaxda qaranka.